Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan News Channel. Daawadayaal, meel kasoo joogtay, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen dhacdooyinka layaabka waxaynu kusoo qaadanaynaa lamaanayaashii ugu da'da weynaa caalamka oo la diiwaan geliyey. Lamaanayaal u dhashay dalka Mareykanka oo isguursaday muddo hadda laga joogo in ka badan 79 sano ayaa loo aqoonsaday inay yihiin lamaanayaasha caalamka ugu da'da weyn. John Henderson oo 106 jir ah iyo xaaskiisa Charlotte oo iyadana 105 jir ah ayaa lagu dhawaaqay inay yihiin lamaanaha ugu da'da weyn caalamka, sida lagu diiwaangeliyey buugga lagu qoro waxyaalaha yaabka adduunka ee Guinness Record. Ayaa lagu sheegay in lamaanayaashan ayay kuwa ugu da'da weyn caalamka isqabay. In dalka Mareykanka waxa ay shaaceen in labadan qof ay isguursadeen bishii December 15-keedii sanadkii 1939-kii, waxayna 80 guurada guurkooda u dabaaldegi doonaan bishii soo socota ee December 15-keeda. Lamaanahan ayaa waxay ku nool yihiin gobolka Texas ee dalka Mareykanka, waxaana la sheegay in John Henderson uu dhashay bishii December 4-keedii ee sanadkii 1912-kii, halka xaaskiisa Charlotte ay 4 jir ahayd markii ay isguursanayeen. Xilligaas uu John Henderson u dabaaldegay sanad guuradii 70aad ee markuu dhashay. Waxaa la sheegay labadaasi qof in ay bishii malabka ay kusoo qaateen hotel ay qolka kaga kireysteen lacag dhan $7 oo keliya. Lamaanaha isku gaboobay waxay markii ugu horreysay isku barteen fasal xilli ay dhiganayeen jaamacadda University of Texas sanadkii 1934-tii, xilligaasi oo Charlotte baranaysay macalinimo, halkuu John xilligaasi ahaa cayaartooy kubadda cagta. Daawadayaal, xubinteena layaabka waa nagintaa. Waxaad kala socoteen Daalacan News Channel, waana kumaadsantiin daawashadiina meel kastood joogtiin.